Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Ciidamada dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqay inay gacan ku haynta magaalada Gasheena ay maanta gacantooda ay gashay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo maanta soo gaaray magaalada Addis Ababa. Ciidamada isbahaysiga OLA iyo Tigre oo furin hor leh ka furay dowlad deegaanka Canfarta. Ciidamada xoreynta Oromiya oo gudaha uu galay magaalada Nigela. Suudaan oo wado abaabul ciidan oo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Boosaaso iyo barakac ka bilowday magaaladaasi. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinkula wadaagi doono. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen inay la wareegeen magaalada Gishena. Ciidamada Itoobiya oo mideysan ayaa la wareegay gacan ku-haynta Gasheena iyo weliba nawaaxigeeda, sida ay sheegtay hay-adda isgaarsiinta ee dowladda Itoobiya. Waxaa la tilmaamay in dhammaan ciidamada ammaanka uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ahna taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya uu guula waaweyn oo kasoo hooyay guuljiidda hore ee Gasheena iyo weliba meelaha ku xeeran ee dhulka u dhow, sida tuulooyinka iyo weliba magaalooyinka kale ee Gasheena u dhow. Wasiirka warfaafinta, wasiirka isgaarsiinta ee dowladda federaalka Itoobiya Legesse Tulu ayaa maanta sheegay in jiidda hore ee Gasheena iyo weliba magaalooyinka Arbit, Aqit iyo Dobo ay qabsadeen ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo weliba ciidamada gaarka Axmaarada iyo weliba maleeshiyaadka Fano. Legesse waxa uu intaasi uu ku daray in shacabka iyo in shubkii weynaa aan dhehe ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ee kooxda TPLF ay halkaasi ay ka dhisteen ay burburiyeen, islamarkaasina ay u suurta gashay inay magaalada ay galaan, halkaasina ay kusoo qabqabteen haraadiga halkaasi ku sugnaa, maxaabiis ahaana halkaasi ay ugu haystaan. Dhowrkii beri u dambeeyey ayaa dagaalo xoogan halkaasi ka socday, taasi oo maanta u suurta gashay in ciidamada oo garabsanaya kuwa deegaanka inay magaaladaasi ay gacanta ay ku dhigaan. Mana jiro ilaah lagu kalsoon yahay oo kasoo yeeray halkaasi sheegayana in waa dhanka TDF ta sheeganayo in gacantooda ay ka baxday magaaladaasi, maadaama dhowrkii beri u dambeeyey iyagu ay gacanta ay ku hayeen maamulka magaalada Gishena. Wasiirka warfaafinta ee Shiinaha ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Addis Ababa oo dhowrkii beri u dambeeyey halkaasi laga filayey. Wararkii ugu dambeeyey ayaa wasiirka ayaa markii uu ka soo degay aan dhehe garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaasina ah wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Demeke Mekonnen. Labada dhinac ayaa waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan xiriirka labada dal sidii loo xoojin lahaa iyo weliba xaaladda hadda Itoobiya ka taagan. Safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa uu imaanayaa iyagoo inta badan diblomaasiyiinta beesha caalamka ay looga digayey inay soo gaaraan gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasina lagu farayey dad safaaradaha inay iskaga baxaan magaalada Addis Ababa. Shiinaha iyo Itoobiya ayaa waxa ay leeyihiin xiriir qoto dheer, kaasi oo ah dhanka ganacsiga, islamarkaasina dowladda Shiinaha inta badan ay aada u maalgelinaysay dalka Itoobiya. Ciidamada isbahaysiga ee OLA iyo weliba TDF ta ayaa waxa ay furin hore oo dagaal maanta ay mar kale dib ka fureen nawaaxiga gobolka, nawaaxiga deegaanka Canfarta. Ciidamadani ayaa dhowrkii beri u dambeeyey waxa ay la kulmayeen cadaadis xoogan, kaasi oo ay kala kulmayeen kadib markii ra-isul wasaare Itoobiya Abiy Axmed uu dagaalka uu galay in halkaasi ay kasoo food saaraysay cadaadis xoogan, islamarkaasina diyaaradaha qumaatiga u kaca ee duuliyaha aan lahayn ay halkaasi duqeymo ba-an ay ka geysanayeen. Inta badani waxaa la arkayay dagaalada oo halkaasi ka socday, inta badan isku fara saarayeen ciidamada dowladda iyo kuwa OLA iyo Tigreega, halkaasina ay labada dhinac mid kasta guulo waaweyn uu ka sheeganayay. Ciidamada xoreynta Oromiya ayaa waxa ay sheegeen iyaga iyo shacabkoodaba inay gudaha ay u galeen magaalada Niga Oo dhowrkii beri u dambeeyey isku horfadhiyeen ciidamada dowladda. Ciidamada OLA ayaa waxa ay sheegeen inay u suurta gashay gacan ku-haynta magaaladani oo ah magaalo istaraatiiji ah kana tirsan gobolka Oromada, islamarkaasina dhowrkii beri u dambeeyey uu ka socday abaabul ciidan. OLA ayaa waxaa inta badan ay ku dhawaaqdaa inay ciidamo fara badan ay tababarato, ayna dooneyso inay gudaha u gasho magaalada Addis Ababa, taasi oo inta badanna aan suurtagal lahayn kadib markii ra-iisul wasaaraha uu galay jiidda hore ee dagaalka, halkaasina ay isku fara saarayeen ciidamadooda iyo kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya. Ciidamada xoreynta gobolka Oromiya ayaa waxa ay sheegteen inay maanta iyaga iyo shacabkoodaba oo wadajir ah inay magaaladaasi ay qabsadeen, islamarkaasina ay ka saareen ciidamadii halkaasi ku sugnaa, waa sida iyaga ay sheeganayaan. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegteen iyagana inay maanta ay qabsadeen magaalada Wurilu oo ka tirsan gobolka Wollo, iyada lafteeda dhowrkii beri u dambeeyey ee dagaala ay ka socdeen. Dagaalada ka socda Itoobiya ayaa inta badan waxa ay ka kala socdaan dhulka Axmaarada, Canfarta iyo weliba Oromada. Dhanka kale, ciidamada Tigreega iyo Wele iyagan waxa ay sheegeen inay kusii socdaan amaba ay ku dhow yihiin inay qabsadaan magaalada Dibri Birham oo iyada lafteeda dagaalo xoogan halkaasi ay ka socdeen. Ciidamada kale ee ciidamada dowladda ayaa iyago laftooda waxa ay sheegeen inay gacan ku-haynta aagga Shawazon in ay la wareegeen, islamarkaasina ay ka saareen ciidamada OLA. Ciidamada isbahaysiga iyo weliba kuwa ciidamada isbahaysiga OLA iyo Tigre ayaa waxa ay sheegeen in furin horleh oo dagaal ay ka fureen deegaanka Canfarta, weliba aagga Hadilela, halkaasi oo ay sheegeen inay ka nugushahay dowladda federaalka Itoobiya, ciidamada yaro halkaa ku sugnaana ay iskaga baxeen. Dagaalo culus ayaa dhanka kale waxa ay ka socdaan aagga Jifra oo ah xuduudda u dhexayso Canfarta iyo weliba gobolka Axmaarada. Dagaalkan ayaa laftiisa waxa uu u dhexeeya ciidamada isbahaysiga iyo weliba kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya. Guud ahaan dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa waxa ay gelayaan marxalad cusub, iyada oo la arkayay in kuwa Tigreega ay dejiyeen madaxdooda khariidadii ay ku maamuli lahaayeen ama ku qabsan lahaayeen dalka Itoobiya 2 maalin ka hor, taasi oo keentay dagaalka in isbeddel lagu sameeyo. Taasina waxa ay timid kadib markii Ra-isul Wasaare Abiy Axmed dagaalka uu galay loogana taagroonaaday xooga TDF ta iyo weliba kuwa ay garabsanayaan ee OLA. Dhanka kale, waxa ay dowladda Suudaan ay wada abaabul ciidan oo ka dhan ah ay ka wado xuduudda dalka labada dal ay wadaagaan, waa Itoobiya iyo weliba Suudaan. Dagaalka abaabulka ay wado ayaa waxa uu imaaday kadib markii ciidamada Itoobiya qaar ka mid ah ay ku xadgudbeen xuduudda dalkaas, islamarkaasina ay ka jawaabeen ciidamada Suudaan, halkaasina uu ka imaaday inay labada ciidan halkaasi ay isku fara saaraan. Ilaa iyo hadda waxaa ka socdo hub uruursi, iyada oo weliba la fili karo saacad kasta in halkaasi uu dagaal uu ka qarxo, iyadoo la ogyahay in 2 maalin ka horna halkaasi uu dagaal xoogan uu ka dhacay, jab weynna loo geystay ciidamada Suudaan, iyada oo halkaasi uu tegay taliyaha guud ee ciidanka Suudaan iyo oo ahna kusimaha madaxweynaha dalka Suudaan, Cabdifataax al Burhaani. Dagaalada ka socdo Itoobiya ayaa waxa ay ka kala socdaan furima kala duwan, iyaga oo wadamada deriska inta badana lagu eedeynayo in dagaalka iyaga laftooda qeyb ay ka yihiin. Daawadayaal, haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegayo in weli xiisad ay ka taagan tahay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi, taasi oo u dhexeyso madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba saraakiisha ciidamada BSF ta. Ila wareedo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyo hor leh ay saaka ilaa iyo xalay halkaasi laga dareemayay, taasi oo ay wadaan ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegayaan in qoysaska qaar ay ka barakaceen gudaha magaalada, iyada oo laga cabsi qabo in halkaasi uu dagaal uu ka dhaco. Xaaladda ayaa ka dartay kadib markii Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, uu ciidamo horleh uu ku daabulay gudaha magaalada Boosaaso, iyo weliba dhanka kalena ciidamada BSF ta ay ka qoteen dhufayse waaweyn gudaha magaalada, taasi oo suurtagal ah in saacadaha soo socda halkaasi dagaal uu ka qarxo.
Balse dhanka kale waxaa socdo baaqiyo ka imaanayo isimada Puntland, iyaga oo shirar ka yeeshay in xiisadaasina la qaboojiyo. Arrintani ayaa waxa ay timid kadib markii uu madaxweyne Deni uu xilka uu ka qaaday agaasimaha hay-adda BSF ta, islamarkaasina uu agaasime cusub uu u magacaabay. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka mid ka xigo kulmeeda ebeedmo, nabadgelyo.